Muuqaalkan la gaarsiiyo qaadwalayaashii Laascaanood, ganacsatadii qaadka ka ganacsan jirtay. Muuqaalkan caawa iyagu quseeyaa, waa barnaamij weyn, insha Allahu tacaala. Reer Laascaanood qaadwalayaashooda dhammaan dhegaysta muuqaalkan, hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala, idinkoo qaylaya baldhuuxa muuqaalkan insha Allahu tacaala. Khilaafka xalay uu ka dhawaajiyey Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha markaasi Laascaanood keeni jiray qaadka ah, ganacsado weyn, ayaa xalay soo gudbiyey cabasho, taasoo ku sheegay in khilaaf weyn uu ka jiro diyaarada imaan jirtay Laascaanood oo markaasi keeni jirtay qaadka Nairobi laga keeno. Dabcan isaga iyo ciidankiisu hanjabaado badan bay sameeyeen. Xalay isku dhacyo badan baa Laascaanood ka dhacay, rasaas badan bay fureen, fariimo waaweyn bay direen. Diyaaraddii Laascaanood maanta waa imaan weyday. Maxaa keenay khilaafkani? Arrimahaas oo dhan ayaa insha Allahu taala idinka warramaya caawa. Sii daaya muuqaalka, meel dheer, meel dheer ka tuura muuqaalka. Waa Cabaas Madani idiin soo jeedin insha Allahu taala. Warbixintan waa meelo badan bay ka degaysaa, meelo badan. Horta magaalada Laascaanood qaadka waxaan keeni jiray, sidaanu ku ogaa, laba nin. Nina wuxuu ahaa marka koowaad Jaamac Ciidan nin la oran jiray, nina waxa weye ninka la oran jiray Cabdimaxamed Jabutaawi. Labadaasan qaadkan horta ku ogaa. Marka dambe qaado kale la yimid oo la maqlay 571 baa yimid oo inaafdi la leeyahay, sidaan filayo haddii aan khaldanayn. Laakiin labadaa nin baa ugu weynaa. Markii dambena waxaa kaalinta koowaad galay oo markaasi maamulayay Maxamed Jabutaawi. Haddaba khilaafkan wuxuu ka yimid horta ina Jabutaawi. Waxaan leeyahay fariintaa la gaarsiiye Maxamed Jabutaawi, xaajiga fariintaa la gaarsiiye. Oo adiga si waxaan kuula hadlaya, xaqiiqaan kuula hadlayaa, nabar xaqdara Ilaha kaaga dhigo, xumaanna igama aha. Maxamed Jabutaawi, in adeerkay baa tahay, waa ku canaananaya, inaad waa ku canaananaya. Maxamedow, balaayo aadan adigu samayn oo aadan gacantaada ku saxeexin kuma aysan helin. Dhibaato aadan adigu gacmahaaga ku kaysana xalay maadan arag. Waxaa dhacaya adaa raalli ka ahaa, waxaa dhacaya adaa heshiiska saxeexay, adigaa isku sababay in Dhulbahante iyo Idoor diyaarad dhul Dhulbahante imaanaysa loo kala qaato divide by two, oo Idoor iyo Dhulbahante loo kala qaato dhul Dhulbahante leeyahay. Adigaa Dhulbahante ku matalayay, adigaana goobjoog ka ahaa in nin inaaf dilo nin Garxajiso Idoora in diyaaradda uu qeyb ku yeesho Laascaanood. Laascaanood yaa leh? Miyaana gobolkeeni ahayn? Miyaana gobol Dhulbahante ahayn? Markaad guriga gobolka Laascaanood ee horjoogaha maleeshiyaadka argagixisada maanta isna uu degan yahay aad ku saxiixaysay, tani maanta inay imaanayso miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn tan? Haasatee markaad hadlaysid oo aad shir jaraa'id qabatid, inaadaru hadalka miyaa laga habaaray? Miyaadan nin Ilaahay wax u dhiibay oo aftahana rabbiya rag toona leh miyaadan ahayn? Nin Ilaahay Dhulbahante ka dhaleeyey oo Ilaahay nin Maxamuud Garaado Jaamac Siyaada miyaadan ahayn? Maxaa ku bahdilay? Mar alaalo oo hadaaqdid waxaan maxay kaa tahay? Ma afgarooc baa tahay? Haddaad afgarooc tahay, ganacsataa tahay, nin lacag haystaa tahay, waxaa la dirsadaa dad aftahanaa. Maxay tahay calaacalka xalay? Maxaad noo soo gudbisay? Afar nin baa, sideed nin baa dabadaada taagnaa, wada bekam wadataan oo wada waxa weye bahladooda waxa weye wada xidhan rasaastoodii. Waxaad ku hadlaysay iyo waxa kaa dambeeyey different weyn baa udhexeeyey. Waad calaacalaysay, Dhulbahantaad ceebaysay, erayada hadal lahayd Dhulbahantaad ceebaysay. Isaaq Laascaanood kama li'in, Isaaq iyo Dhulbahantaan u kala qaybsanay. War maanta ma ninkii dhulkiisii maanta loogu gorgortami lahaabaa tahay? Maanta ma nin Idoor dhulkiisi inuu diyaarad kale uu leeyahay divide by maanta ma ahay ninkii intaa yeeli lahaa. Waxaa ninkii ku dagaalami lahaa garoonka diyaaradaha adigaa dhisay, dhaqaalahaagaad gelisay. Maanta waxaa lagu diiday inaad sheerkii ama waxa weye shaatigii qaadka Kenya inaad qaadatid baa lagu diiday. Dhaqaalahaagu maxay tarayaa? Dhaqaalahaagu muxuu tarayaa? Muxuu dhaqaalahaagu tarayay? Waxaan hanti aad samaysatay haddaadan waxa weeye beesadaadu shaqaynayn, maxay waxaan dhaqaale maxay tarayaan? Haddaan lagu dhaantaynayn, haddaan lagu digrinayn, haddaan waxa weeye aan kelmadaada waree dhaqaalo, waxaa la laba nin oo walaala yaa weyn, ninka dhaqaalaha weyn baa leeyahy. Dhaqaalo waxa uu bedelaa dhaqaalaha aad haysatid iyo sida waxa weeye lagu bahdilay waa wax aad iyo aad u kala duwan wey. Marka inaadeer waxaan kula talin adiga, balaayadan adaa saxeexay, adigaa ka dambeeyey, adigaana ogolaaday iyo doori Dhulbahantay in diyaarad imaanaysa Laascaanood in loo kala qaybiyey. Inaaf diilne qaadkiisu qaad badan oo Etoobiya ka yimaadaa jirta. Miyaa nin Dhulbahanta sheer laga siiyaa? Miyaa la yidhahdaa Hartiga Dhulbahantaha loo kala qaybiyo iyo Dhulbahanta iyo Idoor ama Hartiga iyo Idoor? Miyaa la dhahaa qaadka kala bar yimaada iyo cashuurta kala bar timaada? Miyaa la yidhahdaa Idoor Dhulbahantaha loo kala qaybiyo?
Ganacsiga yimaada iyo resourceka kasoo dega magaalada la yidhahda Berbera miyaa la yidhahdaa iyo hartiha loo kala qaybsado? Maxaa keenay gobolkaagii oo diyaarado kasoo dego, qaadka yimaado, xitaa haddii qaadka loo transfero dhulka idoorka, inaad adigu yeelatid beed dhaqaalaha, inaad adigu yeelatid beed? Haddaba hanoo soo cabaadin. Mida kale, inaad ka daa reerkan Dhulbahanti la yidhahda hadalladan calaacalka ah ee dhibaatada ah ee dulliga ee bahdilka kuwa ka danaada si tolnimaan kula hadleenaada waxay xalay ku alasay dib isu daawo. Afnugaal baa dhalinyarada Afnugaal ay soo gelisay, markiiba waxaan amray in laga saaro. Sababta waxa weye mataqaanaa? Sababta magaranaysa? Waxaan wax la daawan kara maaha, absolutely waa khalad iyo waxaas. Inaadeerow, Hargeysa ka calacalay waan arkay, mag baan bixinaya, waa kale nin Ilaahay dhaqaale u dhiibay baa tahay, ganacsadaa tahay, waan kaa naxaynaa. Jooji inaad waxaan jooji. Haddaad afgarooc tahayna dadka wakiila ka dhigo. Ninkii ugu dambeeyay hadlayay baa ugu fiicnaaba, ninkaas isaguna uu ruxleynayay. Waxaas wax Dhulbahanta qaadan karaa maaha. Marka inaad wax kuusoo gabgabanay adiga arrintan igadana kugu dheeraan maayo. Haddaba qaadka problemka waxuu ka yimi, problemku wuxuu ka yimi horta ninkan Jabutaawi iyo raggan waxay saxaxeen, waxay horta ogolaadeen inay dib ka calaalaan oo khalad. Iyagaa saxaxay in Afdilo idoora in uu qaybta idoorka mas-uul ka noqdo. Qaybta Dhulbahantahana markii hore waxaa wakiil ka ahaa Maxamed Jabutaawi, laakiin booska waa laga qaaday, waxaa la geliyey nin la yidhaahdo Cabdikariin Siciid Aw Cabdi baa la geliyey. Waxaa dhalay nin qaaliga dhalay ninkaasi, waa ninka hay-aday waxbuu haystaa, injooyo badan buu ka shaqeeya. Laakiin ninka Cabdikariin Ismaan lahayn baqaadi howlahaas u galay. Ninkaas wuxuu ahaa nin dee arrimaha injooyinka waxaas ku shaqaysto ayuu ahaa. Waa ninkii book fair Laascaanood qabtay weeye. Nin qaaliga dhalay, laakiin wadadii aabihii ma marin. Aabihii nin qaali oo aad runtii reer Ceerigaabo ayuu qaali ayuu ahaa. Laascaanood abaal weyn bay ku leedahay Sayid Aw Cabdi, Allah u naxariisto. Waa maayirkii ugu horreeyay Laascaanood iskaa wax u qabso magaalada wax uga qaban jiray. Allah ya raxm. Runtii qoys fiican buu kasoo jeedaa, laakiin wadada Cabdikariim mara wadda khaldan buu maray, sababtoo ah nin dee arrimahan hay-adaha iskaga shaqaystu ahaa, laakiin idoorka buu dhex galay oo horgal buu weye. Mashaariicda badan ee gobolka laga fuliyay qeyb weyn buu ka yahay. Marka de wuxuu kaga duwan yahay horgal ma jiro, laakiin in dee uu ganacsigii qaadka uu de siyaasad badan sameeyo, nin in adeerkii uga soo horeeyey inuu ku qabsado, taas waxaa aaminsanahay inay khalad tahay, inaanaysan wanaagsaneyn. Cabdikariim shaqooyin kale uu haystay. Waxaa weye nin walba shaqadiisa loo daaya. Ina Jabutaawi ilaa dhowr iyo toban sano qaad ka shaqeynay, waxa weye uu ka caanamaalay. Marka qofku shaqada uu ka caanamaalay in loo daayo looga dambeeyo, laakiin ma aha in lagu daydo. Qaadka Cabdikariim baa loo xiday iyo ninka idoor. Meeshiina waxaa laga saaray raggii magaalada qaad keeni jiray oo kusoo caanamaalay, oo ina Jabutaawi ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Xaskul, raggaas oo miidan. Marka hore iyagaa diyaaradda isku dilay, laakiin marka dambe way heshiin, waa tal wey. Marka khilaafku wuxuu ka yimid ma aha laba idoor in la siiyey. Xalay Maxamuud Maxamed si khaldan buu u jawaabay, wuxuu yidhi booskii Dhulbahantaha ayaa nin idoor oo kale la geliyay. Ma aha halkaa xaaladda kama taagna. Xaaladda waxay ka taagan tahay waxa weeye Jabutaawi raggaasi waxay ka careysan yihiin ninkaas in la siiyo. Anugu ma qabo xitaa Jabutaawi Cabdikariin qaadkaa la siiyo, sababtoo Cabdikariin xaq uu leeyahay, uu ka ganacsan karaa, ganacsiyo kale oo banaan baa jira. Laakiin nin inaad arkaay meel ka caanamaalay inaad adigana ku dulqabsatid oo ashatiyo idoor leeyahay, idoor oo dan kale aan wadan, dantu wato ay tahay inuu nin inadeerka kaa horgeeyo, inuu inadeerka meel ka bereysanaya inaad adiguna timaadid, waryaa Siciid Cabdiyo, waryaa Cabdikariino, waryaa tolkaha ku qabsadaa, waa khaldan tahay absolutely. Nin wanaagsan baa ku dhalay, qoys wanaagsan baa kasoo jeedaa, qaadwala maa tihidin, shaqadaada ma aha. Waxaa weye nin Laascaanood dhashay baa tahay, weliba aabihii xaq ku lahaa, xaq baad ku leedahay Laascaanood, laakiin ardayge kalaa kuu banaan, nin qaadwalana ma tihid. Marka waad khaldan tahay. In adeerka in lagugu soo ciyaarsiiyena dee darajada haddaad garatay adeeg ku taallaa, laakiin absolutely anigu garta waan aqaanaa. Waa ina Jabtaawi sida aan runta u sheegay ayaa adiga horta kugu sheegay. Waad khaldan tahay, waa khaldan tahay. Waxa ujeedada hawsha laga leeyahay waxa weye waa in adiga in adeerka laysu horgeeyo. Haddaba arrinta problemka meesha ku yimaada daba idiin sheegaya. Qaadkan waxaa la isku hayaa waa lacag $4 oo marduufkiiba saaran. Lacagta waxaa share ku leeyahay nin la yidhahdo Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka ee Soomaaliya. Ninkaas waa nin Sacad Muuse ah, waa nin idooro Sacad Muuse. Muuse waa in adeerkii weeye. Markii uu shatiyo waayey, waxaa marka qaatay ayuu qaadka Laascaanood shati laga siiyo. Laascaanood isagaa leh maya, systemkiina adeerkii baa ka shaqeynaya idoorka waaya. Muxuu halkaasi ii wakiil ka dhigtay? Wuxuu wakiil ka dhigtay nin la yidhaahdo Liiban Euro oo Garxajis ah ayuu ka dhigtay, oo hadda ka hor xildhibaan isu sharaxay, laakiin xildhibaannimadii waayey ayuu wakiil ka dhigtay. Ka hor intuusan wakiil ka dhigin, wuxuu Hargeysa usoo dirsaday wiilu dhalay Kooshin Cabdi Xaashi la yidhaahdo. Muuse Bixi bay is arkeen, hoos bay ka wada hadleen. Sacad Muusenimadoodii iyo doornimadooda hoos bay ka wada hadleen. Laba nin maadeera weye.
Shatiyadaas iyagaa kala qaybsaday, 4ta dollar iyagaa kale leh. Waxaa kale leh Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi. Waayahay, Cabdi Xaashi koonfurta Soomaaliya wuxuu wakiil ka dhigtay ninka Garxajis ee Liibaan Yuuro la yidhaahdo. Waayahay, ninka la yidhaahdo Muuse Biixina wuxuu wakiil Hargeysa dhulkaa uga dhigtay oo qaadkan iyo mashruucan wakiil uga nin la yidhahdo Sister, oo ay eedo u tahay xaasaska mid ka mid a Muuse Biixi xaasaskiisa. Wuxuu uga yahay lacagta 4ta dollar. Waaya, halkii marduuf waa $4 baa u saaran. Dhulka laga qaado dhul Dhulbahanta weeye. Maalintii markaan qiyaasay oo aan iyaga la xidhiidhay, waxaa liigu lacag $3,500 baa diyaaraddii ay ku leeyihiin. Diyaaradduna maalin daily way soo degaysaa. Intaa Jimco ku dar, bishii baan isu geeyey, $105,000 bay noqotay. 105,000 oo dollar bay noqotay bishii ayay kala qaybsanayaan Cabdi Xaashi iyo ninka la yihahdo Muuse Biixi. Divide by two bay kala qaybsanayaan. Horta halka baashu ka qorantay halkaas weeye. Waxaa cajabka ah, war nimankan idoor dhulkan dhul Dhulbahanta weeye, sidee loo yeelay? Maxamed Jabuutaawi waa qeylinayaa yeelay maanta. Maxamed Jabuutaawiyo, inaad ka qeylisa ma aha, adigoo dhulkii Dhulbahantee weliba garoonkaa dhistay lagaala wareegay, oo inaad ina oo Cabdi ka qeylisid oo ina Cabdi maxaa booska lagu bedelay. Adeer, waxa weeye adigaa horseeday. Haddaad diidi lahayd inaad dilaan lahayd, no, ninkuu doono ha ahaade, Dhulbahanta ha ahaade, wareef wuxuu doono ha ahaade, meesha nin Dhulbahanto baa ka qadaynaya. Haddaad odhan lahayd, booskaaga maanta lama soo weerareen, lama soo weerareen. Marka waxaan qabaa inaa Cabdi intii aan la gaarin adigaa lagu gowracay, awooddii baa lagala wareegay, garoonkii baa lagala wareegay. Haddaba qaadka in la ogaado weeye, waxaa share ku leh 4ta dollar, $2 $2 u kala qaybsanaya ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo ninka la Muuse Bixi. Waxaana wakiila uga kala dhigteen Cabdi Xaashina nin Liibaan Yuro la Garxajisa oo idoor ka dhigtay. Ninka Siste la yidhaahdana waa nin Muuse Bixi ba wakiilku yahay, waa Muuse Bixi xaasiskiisa mid kamid ah eedo ah baa lagu yidhi. Waaye, haddaba tacajabku wuxuu yahay, waxaa hadlay kuwo ina Jabutaawi ciidankiisa ahaan jiray oo lagu soo ciyaarsiiyey oo isla Jaamac Siyaadkood, nin la yidhahdo Cabdixaafid Guray oo reer Warsamaa oo Jaamac Siyaada oo ilmaadeeraya ina Cabaashe ayaa hadlay. Ninkaas wuxuu ku dhaawacmay hadda ka hor ina garoonka diyaarada maray isku qabteen ina Jabutaawi nin kaloo Jaamac Siyaada, maray xoogaa diyaarada isku qabteen. Kuwii u dagaalamayay ina Jabutaawi u ahaa askartiisii baa kuwii quudin jiray, kuwii baa lagala wareegay. Maxamed Jabutaawiyo, kuwii adiga kuu shaqayn jiray, shaqaalahaaga, askartaadi haddii lagala wareegay, maxaa kaloo ku dhiman? Lacagtaadu ma shaqaysa miyaa? Lacagtaadu ma shaqaysa miyaa? Lacagtaadu waxa weye ma fake ba lacagtaadu? Maxaa hantidan badan iyo dhulkan badan iyo maxay tahay? Cabdixaafid Guri waxaan leeyahay, nacasow iyo in adeerka lagu ciyaarsiin. Ninkii shalay ku garab qabtay ee ku dhaawac tiray ee dhaawacaaga tiray ee marka lagu dhaawacay dhaqaalaha bixinayay ee heerka darajada gaarsiiyey, war waxaan wallahi waa dhamaanaya, wallahi waa la isku dilayaa. War ceeb yaana kaa raacin, cimri tago ceeb laguma sugootiyo. Nin adeerka dad midiyo adaa usoo fursatid oo aad tiraahdo waa kan ganacsigu waa xor, ganacsigu nin idoora $4 maduufka ka qaataa xora. War waxaad isku haysaan oo dhan baa waxa walaahowa, waa khalad weeye. Waxaa weeye muhiimadda waxa weeyaan idiin sheegay, waxa weeye xaqiiqadii anu runta idiin sheegay, Dhulbaanta ama inaa Cabdi ha ahaado ama ina Jabitaab ha ahaado ama Xaskul ha ahaado ama ha ahaado ninka la yidhaahdo Cabdixaafid Guray, dhammaantiin niman Maxamuud Garaad oo waxa weeye Siyaad Maxamuud aad tihiin, waa ii simantihiin. Nin kasta wuxuu ku gordaranaa waa u sheegay. Ma waxaad raalli ka tihdin dhammaantiin in dhulkii Laascaanood ahaa oo idinku aad lahaydeen, Dhulbaanta lahaa, in niman idoora ay divide by business ku yeeshaan? Maxaad ugu yeelan weydeen Berbera? Maxaad ugu yeelan weydeen Kalabeedh? Maxaad ugu yeelan weydeen? War waadna ceebayseen, war annaga waadna ceebayseen, magaaladana waad ceebayseen. Meesha soo istaagtaanna waxa weeye calaacal baad la imaanaysaan. Waxaa wax la qaadan karaa maaha. Cayda iyo hadal jileeca iyo hadal liito waa liid. Golayaasha kala taga, indhihii aad idinku isku aragtaan dad kale ku arka. Waxaana intaad meel iska dhigtaan isu tagtaan, war bal booska kale in Afdiila meesha ka saara oo qaadka idinku ma idinkaa idinku filan yahay ina sida Cabdina meelba mid baad u dayn kartaan, ina Jabutaawina mid baad u dayn kartaan. Waxa weeye laba nin Dhulbahanta ilmaadeera weeye, idinku wada macaasha. Maxaa idinka idiin diiday? Waan ogahay ganacsi laysma dhabaadiyo, laakiinse maxaa booskii idinkii baa layskii tusa, idinkii baa is arkaya, cadowga ma arkaysaan miya? Xana ummad maaha, qashi wey. Tima Caddee Baa fariin halka u diray Tima Cadow. Nin Dhulbahantaa wata oo Jaamac Siyaada ilmaadarada maanta waxa loogu hanjabayo waa ninka kaa sarreeya, waa ninka aad golaha shirkudoonka ka wada tihiin baarlamaanka. Adigoo Laascaanood ka yimid, in nin ka yimid Gabiley uu Laascaanood cashuur, Laascaanood uu sheer ka qaato qaadkii Laascaanood, sharciyadii Soomaaliyana uu isticmaalayo, maxaa dareemaysa? See dareemaysa adiga? Damiirkaaga aaway? Miyaan damiir lahayn? Maxaa adiga kugu diiday inaad adigu waddada Cabdi Xaashi mare inaad adigu martid? Maxaa kugu diiday? Mase raalli ka tahay arrintan? Tima Caddow, waxaan kuu sheegayaa, arrinta haddaad ka jawaab weydid oo aad tallaabo ka qaadi weydid oo arrinta aad ka ficli qaadan weydid, wallaahi bilaahi tala waa ku dhamaatay. Wallahi karaarka lagu weydaarinaya, wallahi karaarka ayaa lagu weydaarinaya. Waxaad noqonaysaa ninaan ummadda matelin baad noqonaysa. Xaqiiqadii wey. Rag baa Ilaahay kaa dhigay, waad u simantihiin. Cod baad kusoo baxday, Cabdi Xaashin cod kusoo baxay. Arrintaa hor istaag Cabdi Xaashi inuu Laascaanood bishii ka helo $52,000 bishii, Muuse Biixina uu ka helo $52,000. Xaasha, adigoo Laascaanood dhashay oo Jaamac Siyaadana aad $1 ka dhadhamin weydid. Waxa la qaadanaya, waxaan qaadanana maa. Jawaab baa kaa sugan adiga. Ugu dambeyntii, Maxamed Jabuutaawi baan fariintii ugu dambe u diraya. Maxamed Jabuutaawiyow, horta wixii aan caawa ku yidhi canaan tolnimay ahayd. Nin kastana wuxuu ku khaldanaa waan sheegay. Adiga hal talageliyaan ku siinayaa: lacagtaadu ha shaqayso, lacagtaadu ha shaqayso. Waxaa weeye hadallada ama arfeesyadaan ku siiyeyna ka daa. Waxaad miidiya usoo fadhiisatay ha ahaado wax tolkaa ku farxo, ummadaaduna ku farxdo, cadowguna nacab noqda ha noqdo. Waxaan kuu sheegayaa, ganacsadaa tahay, hadda ka hor waa kula hadlay, lacag waa haysataa. Haddaad doonaysid inaad madax noqotid, haddaad doonaysid lacagtaada inaad shaqayso, haddaad doonaysid in aad waxa weye haddii ala kuuraya aad noqotid nin de ganacsigiisu shaqeeyo, war meeshan cadow baa jooga, idoora waa cadow weeye. Taageer jabhadaha oo ciidanka jabhadaha taageer, oo weliba ciidanka jabhadaha taageer oo hub iyo dhaqaale intaba haysataa, garab istaag. Iyagaa kuu dagaalamaya, iyagaa dalka xoreynaya. Oo haddii ala kuurayahay ganacsatadu, jabhaduhu ganacsadahooda waxa weeye taageera. Maanta haddii Laascaanood gacantaada ku jiri lahayd oo gacan Dhulbahanta ku jiri lahayd, wallahi wiil yaro Garxajisa oo idoora ama Habar Awal ama Sac mase, wallahi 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 darajada kuma gaarin. Ismaan ban lahaynba. Maxamed Jabuutaawi oo Laascaanood qaadkiisa lafdhabar u ah ayaa Laascaanood shatiga lagala wareegayaa, weliba garoonkaa dhistay. Wallahi ismaan lahayn. Wallahi niyo, maxaa arrintan? Maxay tahay? La taliyaal ma lihin miyaa? Si walba oo kula hadalay, maxaa meesha waxay u dhimanaysaa? Weeye ka turjum lacagtaada, lacagtaada ha shaqayso, lacagtaadu ha shaqayso. Ay fahmaysaa umalanaya insha Allahu tacaala. Intaas kusoo gabagabanaya nimankaa tolkay baan u garnaqayay. Khayr badan baa idin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.